Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa TV-ga SMS iyo howlwadeenada dhammaan waa idin salaamayaa. Dagaalka shalay ee Baraawe ka dhacay wuxuu quseeyey laba ciidan oo amniga ka tirsan oo degmada Baraawe. Saas darteed yani maxaan ku yirahdaa, yani waxaa kasoo degay xeebta jaad baa kasoo degay amba qaad. Markii qaadka kasoo degay ciidamo yani maaragtay oo meesha ay joogeen ayaa maaragtay kuwa ganacsata ah ayaa jaadka doonteen. Jaadka markii ay caansi kusoo gureen oo gaari u dirsadeen oo shacab ah caadi loogu soo qaaday oo ganacsata, niman ganacsato ah. Kadib nimankaana maaragtay oo kuwo oo ciidamo oo lafti gareen meesha geystay oo ku magacaabay daraawiish, daraawiishna aansan ahayn oo ciidamo asaga gaar u ah oo maaragtay jifoosaadkiisa ayaa meesha geystay. Kadib waxay ku dhaheen ilaba ilaa jaadkan kala bar ayaan ka leenahay. Marka kuwa ganacsato ahna waxay dhaheen iyo jaadkan anaga idima sii karno, annagaa iska leh, iyo maxaan ku yidhahda qof aan siinayna ma lahan. Nimankii ayaa waxaa la socday dhowr yar oo staff ah la socdeen. Kadib xabado yaraa isku rideen. Kadib meeshii ayaa lagu kala tagay. Kadib haddana yani maaragtay nimankan dib bay isku aruuriyeen oo kuwa maaragtay shacabka ahaa iyo kuwa yani militariga meesha joogo amniga ah oo deegaanka u dhashay iyo kuwii kale ayagana madaxtooyadii kusoo laabteen iyagoo rag badan ah. Kadibna dhexda iskaga hor imaadeen. Xabadihii meesha ayaa ka bilaawdeen. Saacaddu markay ahayd 4tii iyo maaragtay 15 daqiiq ee qadar ku dhow ayaa dagaalka si u bilowday ilaa 6dii iyo maqribnimo ee ku dhowaad wuu socday dagaalka.
Waan gartay Muuse, markaad fiiriso dagaalka khasaare ayuu geystay oo laba dhinaca. Marka maxaa keeni ka dhigi kartaa in ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay falkaasi ay geystaan iyagoo magaalada ku sugan?
Ma codka maxaa tiri?
Waxaan ku yidhi maxaa sababay in ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dhibkaasi u geystaan shacabka sida aad sheegtay, oo micnaha in qaad ay dhaceen sida aad wareysiga aad noogu sheegtay?
Niyo mar walba dagaalkii labaad weeyaan Baraawe ka dhacayo. Mar walba ismaandhaaf ayaa dhacaya meesha. Haddii ay yihiin kuwo daraawiish ah oo deegaankana kasoo jeeda oo deegaanka isku dhaf ah hadday ahaa lahaayeen maysan dhici laheen dhacdadan mar labaad ee soo noqnoqotay. Marka saas darteed deegaanka nimanka oo maaragtay lafti gareen meesha geystay oo ciidamo asaga gaar u ah oo jufo hoosaadkiis kasoo jeedaan oo yacni qabiilkiis hoosaad kasoo jeeda, mar walbana meesha ay ka wadaan kufsi dhowr jeer, laba jeer hore ay kufsi geysteen meesha. Saas darteedna ma aragtay mar walba dhicitaankan uu dhacayo meesha imaanayana waxa uu sababayo taagtaag nimanka mar walba meesha gelinayo waa ayagii. Deegaankana mar walba deegaankaas wuxuu ku salaysan yahay Baraawe waa taqaanaan dhammaantiin, waa deegaan amni ah, deegaan nabadgeliyo oo dadkoodana maaragtay aysan u dulqaadan karin ee xabad inay ka dhacdo. Marka nimankii shalay jaadkii ilaba ilaa Barbara aan u baahannahay ku hayay ayaa ma aragtay dagaalka ka dhacay ayaa maaragtay ka bilowday qaad amba jaadka ka bilowday. Bal saas darteedana ilaa hadda weli maaragtay ku jiraan maaragtay lafti gareentuu soo wacay baa ku yiri dagaalkaas hala joojiyo. Marka xooga yar waan waan baa lagu jiraa, laakiin weli waa taagtaag uu sii soconayaa kule saa ana ila tahay. Ilaa hadda deegaanka weli ma fadhiya xaaladiisa.
Sax, waan gartay. Markaad fiiriso kan siyaasi ahaan, maadaama mas-uuliyiinta aa ka mid ahayd, maxaa soo celcelinaa dhigi kartaa dagaaladan? Sidaa sheegta waa markii labaad oo dagaal uu ka dhacayo magaalada Baraawe. Inta badanna waxaa dhibaato ay soo gaari waa dadka shacabka. Amniga yaa gacanta ku haya guud ee magaalada Baraawe?
Wallaahi amniga guud ee degmada Baraawe waxaa ku haaye military oo deegaanka kasoo jeeda oo isku dhaf ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guud ahaan deegaanka iyo hareerihiisa ayaga gacanta ku hayo. Marka ayagoo gacanta ku haya nimankan baa magaaladii la keenay. Saas darteed magaalada nimankan markii la keenay ayaa qaska yani maaragtay foodada kasii bilaabeen Oo dadka deegaanka mar walba dhibaateynayaan, guryaha haweenkii inay u dhacaan laga yaabaa, oo kufsi maaragtay, kufsigii saddexaad dhacay daraad dhow maaragtay gabar ay kufsadeen. Marka saas darteed amniga guud militariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskugu jiraan qabaa'ilada dhan oo iskugu jiraan oo u badan weliba ciidamo deegaanka ah, haddii aan kuu sheego weli Tuniya u badan kulle deegaanka haddii la dhaho deegaankaas waxa maaragtay qusay waa Tuni weeyaan, ayagaana u badan deegaanka. Marka dadka siyaabo kala duwan ay u adeegsanayaan in maaragtay siyaasad ahaan u adeegsanayaan ciidamo maaragtay deegaanka aan ahayna meesha joogo, qabaa'ilo kale ku dagaalamaya. Marka ciidamo deegaanka ayaa mas'uul ka ah oo militariga ah, ayagaana gacanta ku haya ilaa maaragtay Baraawe ilaa hareeraheeda dhan, ayaga amnigooda gacanta ku haya.
Waan gartay. Ugu dambeyn, ma jiraan fariin ama codsi a u dirteen saraakiisha hogaamineysa ciidamada ee Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegtay inay dhibaato ku hayaan shacabka degmada Baraawe? Ma jiraan dad aad kala hadasheen oo aad tiraahdeen oo aad u gudbiseen xogtooda dhibaatada ay shacabka ku qabaan?
Niyo waan u gudbinay. Kolley shacabka waa iska dhibaataysan yihiin. Hadda shalay waxaa ku dhimatay laba shacab ku dhimatay iyo saddex qofood oo shacab ah dhaawaca ka soo gaaray. Xaggoodana waa yacni maaragtay dhimasho iyo dhaawac way jiraan, laakiin shacabkiyaa mar walba meesha ku dulman oo ciidamo ilaali ayagoo maaragtay loogu talagalay inay amnigoodii sugaan ee ilaaliyaan loogu talagalay inay haddana ayagii dad sii dhibaateeyaan ayaa maaragtay mar walba dhibaatadaas ka dhacaysa Baraawo. Maaragtay waan kala hadalnay maamulka hogaamiyaha Lafta Gareen ayaan kala hadalnay, maamulka Koonfur Galbeed dhowr jeerna kala hadlay. Ilaa hadda weli wax maaragtay yani cad oo kufsiga ka dhacay iyo dilkii Baraawo ka dhacay ilaa hadda qof ay shacabka u raacanayaan ma lahan. Marka annagana shacabka mar walba u doodnaa, shacabka mar walba u hadalnaa oo aan u taaganahay deegaankeena iyo deegaanada guud oo gobolka Shabeellada Hoose iyo maaragtay iyo deegaanada guud oo Koonfur Galbeed. Saas darteed hadda deegaamada ka socdaan keliya Baraaw ma ahan. Qoryooley dagaal beeleed baa ka socdo, sidoo kale Wallaweyn amba Daafeed saa loo yaqaano dagaal beeleeda ka socdo, sidoo kale hadda ugu dambeysa Buuraha Kaba sidoo kale dagaal baa ka socda. Afar deegaan oo maamulka Koonfur Galbeed gacanta ku haya oo amnigooda gacanta ku haya ayaa dagaal beeleed kasii maaragtay ka dhexdhacayo. Marka saas darteed annagana haddii aan nahay maaragtay siyaasiyiinta hadda jooga oo aan u hadalna deegaamadaas dhammaan, marka waxaan aaminsanahay inuu maamulkaasi isleeyahay waqtigaaga uu dhamaadee yani maaragtay dadku isku dhex dir. Marka annaga waxaan aaminsanahay inuu maamulka Koonfur Galbeed ka dambeeyo. Qof kale aan u cawana ama aan u sheegin maba jirtabe, maadaama qofka u caban laheed hadduu barnaamijka asaga gacanta ku hayo, qof kale aa u caban laheed malaha. Marka shacabkii iyo maaragtay iyo siyaasiyiintii oo maaragtay deegaanadaas u danqada ayaan leenahay kulley in ay arrimahan ka dhiidhiyaan ayna ka hadlaan in maamulka hogaamiyaha Lafta Gareen inuu asaga barnaamijkaas ka dambeeya ayaana ognahay. Marka qof kale u dacwano ama u dacwoono waa dowladda federaalka keliya. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamza Cabdi Barre ayaan leenahay shacabkiini oo deegaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, hogaamiyaha Koonfur Galbeed uma turaayo meeshii lagaga baahanaa in ma aragta cadowga u adeegsado, shacabkiibuu u adeegsanayaa ciidamo oo asaga gaar u ah oo ku tilmaamaneen Daraawiish. Daraawiish annaga waxaan ogsoonahay inay yihiin qabaa'ilo deegaanada laisku keenay inay yihiin Daraawiish, laakiin Daraawiish oo hal qabaa'il ah ama hal jufood oo hoose hadda annaga ma dhihi karno Daraawiish, marka aan ku tilmaami karnaa maleeshiya beeleed. Marka saas darteed dowladda federaalka ayaan cabasho u gudbi karnaa maahane qof kale aan cabasho maanta oo maamulka ah oo yani u gudbi karna ma jirto. Marka dowladda federaalka ayaan baaq u dirayaa in ma aragtay arrintan soo faragesho. Mar walba Baraha dhibaatada ka taagan oo ka dhaca waxaa sababay ciidamahan oo maleeshiya beeleedka oo Lafta Gareen geystay meesha Baraawe. Marka dowladda federaalka baaq u dirayaa inay arrintan soo faragesho.
Aada mahadsan tahay marka. Okay, aada mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Muuse oo hore usoo noqday maareeyihii hore ee garoonka magaalada Baraawe oo igaga warbixinayay xaaladda magaalada Baraawe iyo dagaal ka dhacay magaalada Baraawe oo kusoo laalaabtay, iyo guud ahaan isagoo fariin u direeyay madaxda mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.